قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa 108 tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 90aad ee Suuratulmaa'ida ka mid a. Aayadda ugu horreysa casharkeennu waxay ka warramaysaa saddex masalo oo la gooyey ummadda, oo dantoodii ka lumiyey, dhaqaalahoodii lumiyey, wakhtigoodiina cunay, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka nahyinayaa. Waa khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta oo wax loo gowraco. Mid afraad buu raaciyo, waxaa Ilaahay uu tilmaamay waxyaalaha la yidhaahdo faalka ee lagaga sii faaliyo wakhtiga iyo zamanka, ee qoryaha la weydiinaya ama tusbaxa ama aleesha iyo maciidda la tuulayo ama la jeexjeexayo ama fooxa dabka lagu ridayo ama bunka inta la cabo indhaha kor loo finiininayo ee la leeyahay bunkii waxaasuu sheegay. Arrimaha noocaas oo dhan inay yihiin waxyaalo lagooyo ah oo aan qofka mu'minkaee damiirkiisu nool yahay ee Rabbi ka amar qaadanaya aanay u bannaanayn inuu noloshiisa uga qayb qaado. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, innamaa in kale maahane alkhamru waxa maandooriyaha laydhaa. Nebiga ayaa la weydiiyey maxaa khamri looga jeedaayo, wuxuu nebigu maa khamara alcaqla, waa wixii daboola maskaxda iyo caqliga ayaa khamri la yidhaahdaa. Kulamaa khamara alcaqla.
Khimaar baa marka hore asalku khamara ayuu ka yimid, wuu hagoogay wey ama wuu daday, oo dumarku kanay xidhaan waata khimaarka la yidhaahdo. Waxaan maandooriyihiina maskaxda ayuu dhada saarayaayo dareenka ka qaadaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wax allaaliya wixii caqligiinna iyo dareenkiinna beddelaya waa xaaraan. Innamaa in kale maahay alkhamru khamriga, walmaysiru iyo khamaarka, waalansaabu iyo sanamyada meel la joojiyo ee loo cibaado tago, waalaslaamu iyo qoryaha laga faashado, intuba rijsun waa nijaas iyo bakhti min camali shaytaani, waana shaqo ibliis weeyaan. Intaasiba waa camalu shaytaan ee fajtanibuuhu ka dheeraado ha u dhowaanina, lacallakum tuflixuun. Waxaad xaqiiqo ku tihiin afartaa haddii aad noloshiinna aad ka xoraysaan waa liibaani doontaan. Innamaa asbaabta markaa laynoogu diiday khamriga iyo khamaarku Ilaahay ka warramaya. Innamaa in kale ma ahane yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu rabaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadaawad inuu idin dhex dhigo, waalbaqdaa'a iyo collaytan iyo isnac filkhamri khamriga inuu idiin geliyo, walmaysiri iyo maysirka dhexdoodu idiinsoo dhex maraya. Oo khamriga iyo khamaarka labadaasuba waxay dhaliyaan ummadda dhexdeeda cadaawad bay dhaliyaan oo isnac bay dhaliyaan. Oo ninkii khamriga cabbay markuu miyir doorsoomo, ehel iyo qaraabo, sodog iyo sokeeye midnaba u aabba yeeli maayo. Wuxuu doonaabuu ku odhanaya, wuxuu doonaabuu ku dhufanaya, sidii doonaabuu u kayfiya u hadlaya. Ninka khamaarwalihiina waxuu adduunyada reebaya ma jira, ilaa carruurtiisa intay sanaaduuq ku soo ridaan qaarkood ayay khamaar ka dhigaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khamriga yani wuxuu doonayaa shaydaanku inuu dhexdiinna cadaawad ka beero markaad khamriga cabtaan iyo markaad khamaartantaan, labadaaba cadaawad buu idiin soo dhex marinaya. Kow, wayasudakum can dikri illaah, wuxuu idinka hor joogsanayaa, idinka awdayaa ibliisku can dikri illaah, dikriga Ilaahayna waad idinka awdaya. Oo markaad khamriga cabto ma xasuusanaysid Rabbi dikrigiisa, haddaad xasuusatana laguu qori maayo, wax waalan baa tahay. Haddaad khamaaraysana intaad yeekaha iyo hadhiinka iska fiirinayso ayaa waxaa laga yaabaa wakhtiguba inuu kugu dhaafo, ma xasuusanaysid xataa gurigaagu hadduu gubanaayo. Wa can isalaati, salaadana wuu idinkaga mashquulinayaa khamriga iyo khamaarka. Fahal antum muntahuun, intaasoo ceeba ayuu leeyahay labadaasi. Fahal antum idinku ma ahaan doontaan muntahuuna kuwa ka waantooba? Bimacnaa waa ka waantoobo, iska daaya mar haddii aad ceebtiisii iyo xumaantiisii aa ogaateen oo qudhunuun looga dhaadhacayo, iska daaya labadaasi, ma aha wax muslim u cunnamo e. Wa atiicu llaaha, Ilaahay ateeca oo amarkiisa qaata. Wa atiicu rasuula, rasuulka Ilaahayna ateeca. Waxdaruu, ilimaha ibliisku idinka soo gelaya way fara badan yihiine, waxdaruu feejignaada. Fain tawallaytum, haddaad dardaarankaa danayn weydaan ood iskaga sii jeesataan oo aad qiimayn weydaan kalaamka Ilaahay iyo talada Eebbe, faclamuu waxaad ogaataan annamaa in kale maahane calaa rasuulinaa, rasuulka iyaga inay saarantao keliya la balaagun mubiin, caddayn waadixa ayuunbaa nebiga laga rabaa. Raacitaanka iyo xisaabta, raacitaankana idinkaa la ydinka rabaa, xisaabtana Ilaahay baa yacni iska leh oo idinla xisaabtami doona. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiimaa tacimuu. Aayaddan qur'aankii waxay soo degtay oo ay ka warramaysaa markii rabbigeen khamriga iyo uu xaaraameeyey khamaarka, ayaa rag fara badan oo lacag ku helay khamaarka intaan dee la xaaraamaynin ama khamriga cabbay ayaa waxay aada uga warwareen, tolow ma laydiin qabsan doonaa wixii hore aada isticmaasheen ee khamri ahaa ama khamaarkaad hore u cayaarteen, tolow ma laydiin qabsan doonaa aakhiro, ayay isweydiiyeen. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, mar haddaan wakhtigaa Ilaah amarkiisu ka soo degin idinka idinma khusayso. Wixii markaa la xaaraameeye saacaddaa la joogo daaya la idin yidhaa unbaa falgelinteeda la idinka rabaa mooyaane, hore wixii aad u samayseen oon shareecadu idiin bayaamin idinku waxba la idinka qabsan maayo. Waxuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, laysa cala aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintaa guudkooda ma ahaanin, wa camiluu saalixaati ee camal wanaagsanna la yimi, junaaxun eedi kama saara, Fii maa tacimuu, waxay hore u quuteen. Idaa ma ttaqow, idaa ittaqow, maadu waa tawkiid. Ida ttaqow, hadday cabsadaan, Ilaahay ka cabsadaan, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimaadaan. Hadba waajibka Ilaahay farown hadday tixgeliyaan, wixii aan hore loogu sheegin loo qabsan maayo. Idaa haddii ittaqow, maadu waa tawkiid, hadday Ilaahay ka cabsadaan, wa aamanuu, Ilaahay rumeeyaan, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimaadaan, uma itaqow ay alzamuu, hadday laasimaan taqwada dambe, waa inay laasimaan Alla ka cabsigii, wa aamanuu, iimaankana ay laasimaan, uma itaqow axsanuu, haddana Ilaahay intay ka cabsadaan ay samafal la yimaadaan. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, inta samafasha Ilaahay wuu jecelyahay tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow. Saddex jeer baa Ilaahay taqwadayna faray. Saddexda jeerba culimmada qaarkood waxay waa tawkiiduun. Hadday Ilaahay ka cabsadaan oy sidaa yeelaan, hadday Ilaahay ka cabsadaan oy sidaa yeelaan, hadday Ilaahay ka cabsadaan oy sidaa yeelaan. Waa qiimaha iyo muhiimadda ay taqwadu leedahay baa Ilaahayna baraarujinaya. Wa axsinuu, samafala. Uma itaqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday, wa axsanuu, ee wanaagga la yimee samafalay. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay muxsiniinta wanaagga ka shaqeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay kuwii rumeeyey iyo rasuulkiisow, layabluwannakum Allah. Aayaddan qur'aankiina waxay ka warramaysaa markay muslimiintu cumradii cumratulxudaybiye la odhan jiray markay nebiga soo raaceen calayhi salaatu wasalaam ee ay Maka iyo Madiine dhexdeeda marayaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku imtixaamay ugaadhii meesha jihadaa joogtay oo dhan ayuu Ilaahay ku soo xoomiyey, oo kooda yaryarna gacantay ku qaban karayeen, ka waaweynna waxaaba gaadhaya waranka. Wuxuuna Ilaahay waajib kaga dhigay qofku hadduu xaj xidho ama cumro xidho inaanu ugaadhsan. Waa lagu imtixaamay marka. Carabtuna sideeda aad bay u jeceshaho, waa dhaqamada Carabta ilaa iyo hadda aanay ka go'in ugaadhsigu. Amiir kasta malyaneer hadduu yahay, haddana wuxuu leeyahy gaadhi laankuruusaro intuu bannaanka ugu baxo deerada iyo bakaylaha uu ku eryado. Waa Carabta, waa wax aad iyo aad jacaylka ugaadhu aad buu ugu dabaacaysan yahay Carabta. Ugaadhii caynkaa ahayd ee habiga iyo hawada u ahayd iyo dabeecadda ayaa Ilaahay xeradoodii uu keenay. Horena waa loogu sii sheego, waxaa la yidhi intaad safarka ku jirtaan jirab iyo imtixaan baa idinsoo mari doona xagga ugaadha ah, bal waa laydin eegi waxaad samaysaan. Waa sidii loo jirrabay reer Bani Israa'iil ee badda xuudka iyo kalluunka looga soo buuxiyey, si la mida ayaa muslimiintii nebiga la socotayna adduunye waxay aaggaa joogay oo dhan oo ugaadha baa Ilaahay ku soo fahsiiyey. Markaasaa Ilaahay uga sii warramayoo, bal waxaan idin eegaynaa inuu iimaankiinnu dhabyo oo Ilaahay aydinaan arkayn ka baqan doontaan iyo inay maxaanku idha ugaadhsataan baan idin eegi doonaa. Markaa sideedaba waa xukum qofku haddii uu xaj xidho ama uu cumro xidho inaanu ugaadhsan karin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, layabluwannakum Allah, wuu idin imtixaami, uu idin imtixaami Ilaahay, bishayin min asaydi, ugaadha wax ka midabaa imtixaan laydinkaga qaadaya, ugaadhaasoo tanaaluhu ay gaadhi karto aydiikum, gacmihiinnaa qaban karoo gaadhaya. Waa ugaadhii aad daydayi jirteen baa gacanqabad idiin soo joogsan doonta. Wa tanaaluhu ay gaadhayso rimaaxukum, warmihiinnu qaar bay gaadhayaan. Alrumxu oo mufrada oo warankii ah ayaa rimaax lagu jamciyaa oo warama ah. Muxuu Ilaahay ugaadha idinku soo ururinayaa idinkoy xaaraan idinka tahay? Liyaclama allaahu, inuu Ilaahay caddeeyo, man yakhaafuhu bilghayb, ninkii maqnaansha Ilaahay kaga cabsanaya. Ruux aan Ilaahay aragoo taqwada iyo iimaanku uu ku yacnii xoog badan yahay oo Ilaahay maqnaansha kaga cabsanaya iyo ruuxa kalea la kala caddaynaya. Faman axadkii haddaba ictadaa xadgudba bacda daalika, warkaa la idin siiyey dabadeed oo la idin yidhi waa laydin imtixaamayaa ugaadha iska jira, warkaa dabadeed ninkii ictidaa iyo xadgudub la yimaada, falahu cadaabun aliim, ha ogaado wuxuu leeyahay cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, laa taqtuluu sayda, haddaad xaj laa taqtuluu hadlaynina asayda ugaadha, walxaal antum xurum, idinkoo xaram xaj qaba, idinkoo xaj idiin xidhan yahay ama cumra idiin xidhantoo xajka ku socda, ugaadha hallaynina. Waman axadkii qatalahu dila Oo minkum muslimiinta xujaajta ah ka mid ah, mutacamidan u kas iyo badheedhna u dila, fa jazaaun fa calayhi dushiisa waxaa ahaadoo laga rabaa jazaaun abaalmarin inuu bixiyo oo ah midlu maa qatala min annacami, wax u dhigma nicmoolayda kan uu dilay uga dhigma. Kan uu dilay nicmoolayda ay haystaan bini aadmigu wax uga dhigma waa inuu bixiyaa. Maalan deeruu dilay, deeradii xayawaanka aynu dhaqanno maxaa uga dhigma? Adhigaa u dhigma. Sakaaruu dilay, sakaaradii uu dilay xoolaheenna waxa isshabbahaan ma ku jira? Haa, waa waxaraha. Geri buu dilay maalan, geriga uu dilay nicamteenna iyo ancaamteenna wax shabbahaa ma ku jiraan? Haa, waxaa ku jira geela. Gorayuu dilay, gorayada uu dilay wax ka shabbaha nicmoolaydeenna miyay ku jirtaa? Haayo, waa geela qoorta dheerna way iska shabbahaan, cagta isku taalle aan qaybsanayna way iska shabbahaan. Markaa siyaabahaasaa loo fiirinaya. Hadduu maalan dameer dibadeed dilo, dee dibi baa ku waajibaya. Hadduu logisidii miyiga joogtay ee ugaadhahayd uu dilo, waxaa ku waajibaya neef lo'a ayaa ku waajibaya. Haddaba haddii ugaadha uu dilay iyo xoolaha aynu haysanno wax shabihii ka dhaxayn, maxaa la yeelaya? Ugaadha aynu haysanno, xoolaha aynu haysanno iyo ugaadha la dilay meel la iskaga shabbaha haddaanay jirin, maxaa la samaynaya? Tusaale ahaanba ayax buu laayey, ayax buu dilay isagoo xaram xaj qaba. Ayaxuna waa xalaalda in la cuno, xataa bakhtigiisa xalaala. Ayax buu ugaadhsaday, xoolaheenna da wax ayax shabbaha ma jiro. Waa la qiimaynayaa. Marka maxaa lagu qiimaynayaa? Waxaa lagu qiimaynaya maalan kiilooga ayaxa carabtu imisay siisataa? Kiilooga ayaxa way iibsataa, way solataa, way cuntaa ayaxa, waana xalaal. Aljaraad waa shay xalaaloo shareecadu bannaysay. Ayaxii markaa waxaa loo rogayaa qiimayn baa laga dhigaya. Waxaynu leenahay inta uu dilay waa imise kiilo ama waa imise nus kiilo inta uu ka yahay ayaa la miisaamaya. Taasaa markaa loo rogaya qiimo lacaga. Qiimaha lacagta ah ayaa deedna lagu iibinayaa cunto. Cuntadaasaa masaakiinta mid walba mud iyo laba sacab muggood, mud baa la yidhaahdaa, baa laga siinaya. Haddii uu waayo qiimihii lacagta ahaa, waxaa la qiimaynayaa imise mud ama imise sacab baa cuntadu ay noqon lahayd. Maalan waxaynu nidhi ayaxa uu dilay $5 bay noqdeen. $5 imise kiilooyo bariisa ayay gooyaan? Waxay gooyaan intaasoo kiilo bariisa, intaasoo kiilo bariisa imise sacab baa ku jira? 20 sacab bay noqonaysaa baynu nidhi. Sacabkiiba maalin buu ka soomaya. Halkii sacabee bariiska ahaaba dhiggiisa maalin buu soomaya. Hadduu waayo qiimihii aynu ku qiimaynay shaygii uu dilay wuxuu goyn lahaa. Maalan wuxuu dilay arnab buu dilay, bakayle. Bakaylaha waa la iibiya caalamka, waa la kala iibsadaa bakaylaha. Digirin buu dilay maalan, digirinkuu dilay waxaa lagu qiimaynayaa un dee xayawaanka qiimihiisaa la eegaya. Waxaa la yidhi neefkii, yacni shimbirkii digirinka ahaa, waxaa lagu qiimeeyey $4 maalan. $4-tii u beddel bariis. Bariiskii imise mud buu u qaybsamayaa? Imise sacab buu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 15 sacab oo yani mudkii oo laysku qabtay 15 mud buu noqday, oo intaa labada gamcooda laysku qabtay muggood 15 maalmood ha sooma. Marka qiimaha caynkaasoo kaleu inoo soo wadaa Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiy rasuul baa rumeeyeyow, laa taqtuluu sayda, sayidka iyo ugaadha ha dilina, walxaal antum xurumun, idinkoo xaram xaj qaba. Waman qatalahu, ruuxii dila oo minkum idinka mu'miniinta ah ka mida, xaal mutacamidan uu u badheedhayo, fa jazaaun, fa calayhi dushiisa jazaaun, abaalmarin baa laga rabaa, midlu maa qatala, wixii uu dilay wax u dhigma, min annacami, nicmoolayda ah haysataan wax uga dhigma. Yaxkumu dhignaanshahaana yaxkumu waxaa qiimaynaya oo xukumaya bihi arrinkaas dawaa cadlin, laba ruuxoo cadaalad u saaxiib ah ayaa loo saarayaa, la odhanayaa shaygaa uu ninka xaajiga ahi dilay xoolaha aynu dhaqanno meelay iska shabbahaan bal soo saara. Hadday meele ay iska shabbahaan soo saaraan, kaasay ka xukumayaan. Yaxkumu waxaa xukumaya dhignaanshaha labada shay la isu dhigaya dawaa cadlin, laba ruuxoo cadaaladu saaxiibaa qiimayn doona oo minku muslimiinta ka mida, oo weliba shaygan la qiimeeyey wuxuu ahaan doonaa Hadyan, hadyi buu noqonayaa neef la kaxeeyo oo baaliqalkacbati, kacbada gaadhaya. Neefkii neef geela baa lagugu xukumay oo u ekaaday. Neefkaa geela Hargeysa ku qali maysid iyo Burcatoona, waxaa lagu qalayaa xaramka. Maxaad samaynaysaa? Nin aaminoo xaramka jooga oo taqaanaad leedahay, lacagta geela ee halkaa laga iibiyaa waa imisa? Wuxuu ku yidhi waa $1,500, 1,500 baad u diraysaa, halkaasuu ku gowracaya. Waxaa lagugu xukumay 8 mud oo raashina. 8dii mud ee raashinka ahayd waxaad u diraysaa xaramka, masaakiinta xaramkaa loo qaybinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, shaygan la xukumayna hadyan xaaluu yahay hadyi iyo shay xaramka loo wadayo, baaliqa alkacbati oo kacbada lagu simayo gaadhaya. Aw amase haddii hadyigii la waayo, fa calayhi korkiisa waxaa ahaanaya kafaaratun, kafaara gud baa looga gudbaya. Ruuxii wuxuu hadyi u bixiyo ee lagu xukumay hadyigeedii wuu waayey, fa calayhi dushiisa waxaa ahaanaya qofkii waayey shaygii uu dilay dhiggiisa kafaaratun, kafaara lagu leeyahay. Ka bedelo tacaamu miskiinin, miskiin inuu quudiyo baa laga rabaa. Ama aw cadlu daalika, miskiinkaa quudintiisa cadlu daalika wax u dhigma quudinta ah oo maxay ah? Siyaaman, soom ah. Quudinta miskiinka wax u dhigmaa lagaa rabaa oo soom ah. Maalan waxaa lagu yidhi mudkiiba hal miskiin ha la siiyo, 20 mudna waa lagugu yeeshay, 20 maalmood baa markaa cadligiisa noqonaysa u dhigmaysa miskiinka waxbixintiisii. Aw amase waxaa laga rabaa cadlu daalika, fidyadii laga rabay ama raashinkii lagu xukumay haddii uu bixin waayo in uga dhiganto oo soom ah, oo mudkiiba hal maalin baa laga xukumaya. Maxaa Ilaahay sidan ugu xukumay ninka xaajigee wax dila? Liyaduuqa, inuu dhadhamiyaa la rabaa, wabaala amrihi, amarkanuu sameeyey ciqaabkiisa. Wabaal waa ciqaabka. Amar buu jebiyey, maaha ayaxa la qiimayn maayo, ayaxu waa xayawaan, laakiin waxaa la qiimaynayaa ayaxan yaa yidhi ha dilina. Axadka amarkan bixiyo Alle ah ayaa la qadarinayaa. Waxa qiimaha lihi maaha xayawaanka, ee waxa qiimaha lihi waxa weeyaan amarka axadka uu ka soo fulay oo Allah ah. Marka amarkaa Ilaahay uu ku dhiiraday ayaa ciqaab marin looga dhigaya. Liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo, wabaala amrihi, arrinkaa uu sameeyey ciqaab marintiisa. Cafa allaahu camaa salafa, hore waxaa u geysateen wixii horee tegey Ilaahay wuu idinka saamaxay, oo ugaadhii horee disheen intaan la xaaraamaynin ugaadhsiga, wixii horee idinkoo xajka u socdo disheen la idinma haysto. Waman caada, ruuxii dib ugu laabta ee isagoo la amray oo ha ugaadhsanin la yidhi oo ugaadhsaday, haddana mar labaad canaad iyo badheedh ula noqda, fayantaqimu allaahu minhu, ninkaas Ilaahay amarkiisa agtiisa ku fudud eh wax kaloo abaalkiisii ma jiro. Fayantaqimu allaahu minhu, Ilaahay baa ka aargudan doona. Wallaahu Ilaahayna casiisun awood badane weeyaan, duu intiqaamin, du intiqaamin, saaxibu intiqaam, wuxuu Ilaahay ehel u yahay inuu aarsan karo. Halkanna wuxuu Ilaahay kaga warramayaa haddii badda aynu ka ugaadhsanno innagoo xujaaj ah. Badda ayaad ku safartay ama xeeliga baddaabaad socotaa, dhulkaabaad iska maraysaa, labada jeerba ama doon saarow ama bannaankaba joog, oo haddii aad xaj xidhan tahay ugaadhuna ay badda ku jirto waa lagu ogol yahay adigoo xaaji ah. Uxilla lakum, waa la idiin banneeyo, laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaadheeda waa la idiin ogol yahay. Wa dacaamuhu, raashinka badda aad kala soo baxdaanna, mataacan baa idinku ahaaday, lakum mataacan waa idiin raaxaysi, lakum idinka dan baa idinku jirta iyo manfaco, idinka oo dadka maxaanku idhaha xaram xajka qaba ah iyo walisayaarati, dadka musaafiriinta aba. Asayaara waa dadka safarka ah, ninka xaajiga iyo inta kale safarka aba cuntada badda dan weyn baa ugu jirta oo muraadkooday ku qumsanayaan. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka maanacay muslimiinay, saydulbarri, barriga iyo bannaanka inaad wax ka ugaadhsataan. Goorma? Maa dumtum, intaad daa'imsan tihiin, xuruman, xaram xaj intaa ku jirtaan oo daa'imsan tihiin xidhashada. Wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun, ka cabsada Ilaahay xaggiisa la idiin soo ururin doono. Jacala allahu alkacbata albeyt alxaraam.
Wuxuu Ilaahay ka warramayaa mar haddii dadkii xajka u soo socday axkaam gaara la siiyey, ugaadhiina cad dadka xaramka u soo socda xurmo gaara la siiyey, xaramka laftiisa iyo kacbada lafteedu iyana inay Ilaahay agtiisa makaanad iyo xurmo ku leedahay, oo dembiga agteeda lagu galaa uu dembiyada kale ka wen yahay. Bilaha xurmada leh in qaladaad lagu dhaco inay bilaha kale ka culus yihiin, maalka hadyiga ee xaramka loo wado inay maalka kale la dhaco ay ka dembi badan yihiin. Intaasuu Ilaahay inoogu caddaynaya aayadda. Jacala allaahu, Ilaah baa wuxuu ka dhigay alkacbata, kacbada Ilaahay wuxuu idinka dhigay ka bedelo albeyt alxaraama, beytka xurmada leh Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman, mid u heegana oo u taagan linnaasi, dadka. Dadku u jiraabaa Ilaahay leeyahy. Waa udubada nolosha bini aadmigu ku taagan tahay mid ka mid ah, iyaga aawadood baa Ilaahay uu u taagay. Oo xaramka Ilaahay manaafic badan buu u geliyey kacbada, oo ninkii Baytullaahi alxaraamka taga ee cibaado u aada Ilaahay dembigiisii oo dhan buu ka dhaafaya, ajri iyo xasanaad dheeraadana wuu ka helayaa. Baytullaahi alxaraamka ninkii salaad ku tukada 100,000 oo salaadood oo meelaha kale ah bay u dhigantaa. Manaafic badan baa qofka bini aadmigaa ugu jira dhismaha kacbada. Washahra alxaraama, wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay ashahra alxaraama, bisha xurmadalana, qiyaaman, mid u heegan oo u taagan manfacata alumma, ummadda manfacadeeda. Sidee? Bilaha xurmada leh in godobta kaa maqan aad doonato ma bannaana, inaad qof aad dhiig ku lahayd aad dhiiggaagii aad su'aalato ma bannaana, in dagaal aad qaaddo bilaha xurmada leh ma bannaana. Waa bilo bini aadmigu ay isku halleeyaan oo ay nasasho ugu tala galaan, gaal iyo islaamba. Ninkii markaa bilaha ixtiraamka leh ooga dagaallada isna dembi gaara oo dheeraada buu yeelanayaa. Sidaa darteed baa Ilaahay 4 biloodoo xurmo leh oo bini aadmigu ay ku tamariyaan ayuu Ilaahay u sharciyeeyey. Wa jacala wuxuu ka yeelay Allaahu Ilaahay ashahra alxaraama, bisha bilaha xurmada leh, qiyaaman, mid u heegana danta ummadda. Waalhadya, hadyiga xaramka loo wado, iyo walqalaa'ida, kuusha laga lulayo ama neefka daa qalaadatin u saaxiibka ah qilaadada, oo xoolaha maalan geela oo kale iyo marka xaramka lagu sii waday la lugaysiinayo ayaa waxaa calaamad u ah in qoorta kab loogu xidho ama loogu xidho, maxaanku idhaahdaa, xadhig la sooxay ayaa loogu xidhaya si loo garto inay yihiin maalkii xaramka. Maalkaa xaramkana ninka bixinayaana ajriyo xasanaad buu ka helayaa, qofka xaramka joogee la siinayaana wuxuu ka helayaa cunto iyo manfucuu ka helaya. Markaa labaduba way ka faa'iidayaan, oo xoolahan way ka duwan yihiin xoolaha iskood loo shidhaysanayo ee iskood loo qalanayo ee la intifaacsanayo. Waxaa ka ajri badan oo cuntadiina haddana laga helaya maalka hadyiga loo wado. Marka saddexdaa masaleba bini aadmiga manfacadoodaa ku jirta, kacbada oo Baytullaahi alxaraamka uga jeedno, iyo ashahr alxaraama, iyo hadyiga, iyo xoolaha qalaa'idda loo xidhay, oo hadyiga iyo xoolaha qalaa'iddu waa isku miduun. Daalika arrinka caynkaasa wuxuu Ilaahay u yeelay litaclamuu, inaad ogaataan, anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu ka warhayo maa fi samaawaati wamaa fi alard, samada waxa ku uuman, samooyinka iyo dhulka wixii ku uumanba inuu Ilaahay ka warhayo inaad ogaataan. Mar hadduu Ilaahay bilihiibuu sharci ka soo dejiyey, oo cuntadiibuu Ilaahay sharci ka dejiyey, oo dhulkii iyo amaakintiibuu Ilaahay sharci ka dejinaya, meeluu Ilaahay dhaafayba ma jiro. Amaakintii kacbadaa ka mida, meelaha iyo amaakinta sida loola dhaqmayo, oo xaramaynkaa ka mida, oo Baytulmuqadas baa ka mida. Marka Ilaahay meelaha yacni caalamka oo dhan, hadday naf tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday dhul tahay, intaba sharcigiisu wuu khuseeya. Taasi waxay markaa idiin tilmaamaysaa inuu Ilaahay caalamka oo dhan ka warhayo, wa anna Allaaha Ilaahay inuu yahay bikulli shayin caliim, shay kastaba mid u cilmile inuu yahay bay taasi idin tusaysaa. Iclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha shadiidu alciqaab, inuu Ilaahay ciqaab daran yahay, wa anna Allaha Ilaahay isla markaa ghafuurun raxiim, inuu naxariis badanee dembi dhaafo yahay. Taana ka warraya oo labadaa dhexdooda ku noolaada, bayna alkhawfi waalrajaa. Maa cala alrasuuli ila albalaaq.
Ma saarna nebiga waxaan gaadhsiinahayn. Maa cala rasuuli, rasuulka guudkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu ka warhayaa, maa shay kastoo tubduuna aa muujisanaysaan, wamaa tukhfuuna, iyo waxaa qarsanaysaanba Ilaahay wuu og yahay. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, laa yastawi alkhabiisu waayib, shay xun iyo shay wanaagsani wax sinaan kara ma ahan. Walow acjabaka kahratu alkhabiis, walow haba ku yaabgeliyo farabadnaanta alkhabiisu. Hadday xumaantu tiro dhaafto oo maxaanku idhaha shayga xumi tiro dhaafo, weligii haddana shayga wacan lama sinaan karo, oo majoritigu macno ma samaynaya baa Ilaahay leeyahay. Ee asalku waa quality-ga iyo shayga asalnimadiisa. Shay xun iyo shay wanaagsani meel ma wada degi karaan. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kahratu lkhabiisi, aadamaha intiisii badnaydba xagga khabiidka iyo qaadashadiisa ha u badnaadeene, shaygaa badnaanshuha ay qaateen qiimo u kordhin mayso, mar walba waa shaygii xumaa uun ayuu Ilaahay leeyahay. Fattaquu llaha, abidkiin ha eegina farabadnaanta iyo majoritigae, eega asaalada iyo maxaanku idhaahdaa wanaagga. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka aho, lacallakum tuflixuun. Haddaad caqliga isticmaashaan waad liibaani doontaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Aayaddan qur'aankaa wuxuu Ilaahay kaga warramayaa arrimo ay nebiga ula iman jireen saxaabada qaarkood oo aan wax macnooho weyni ku fadhiin, su'aalo iska maxaanku idhaahdaa hadal tiro ah oo aan faa'iidiya sharci iyo cibaado ka dhalanaynin ayay qaarkood nebiga weydiin jireen ooy wakhtiga kaga lumin jireen. Inta uu ummadda u faa'iidayn lahaa ama uu masaa'il shareecaha u sharaxi lahaa ayaa masalooyin aan dan weyni ku jirin ayay nebiga ula iman jireen. Waxaa la leeyahay nebiga masaa'ilka aan if iyo aakhiro wax faa'iidihii ka dhalanaynin ha ku mashquulinina. Ragga qaarkood baa u iman jiro, waxay odhan jireen, nebi Allow, hashaydii baa iga luntaye, bal ii tilmaan jihaadeen ka doonaa. Mid baa wuxuu intuu u yimid nebiga ku yidhi, nebi Allow, aabbahay ma naartu ku jiraa mise jannada? Mid kale intuu nebiga u yimid wuxuu ku yidhi, nebi Allow, aabbahay waa lagu murmaayay ay dhalay. Hadallo noocaas oo miidhan oo aan faa'iido lahayn ayay nebiga ula iman jireen. Ama hadallo hadduu ka jawaabo jawaabtiisa sharca adag uu ka dhalan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabada u warramay buu uga warramay inuu xajku waajib yahay. Nin meesha fadhiyaa intuu hadlay buu yidhi, nebi Allow, sanad kasta miyaa lagu leeyahay? Wuu iskaga aamusay nebigu. Mar labaad buu ku celiyay, nebi Allow, sanad kasta xajka miyaa nagu leeyahay? Markaasuu iskaga aamusay saddex jeer. Markuu wacdigiisii dhammaystay nebigu ayuu yidhi, aaway kii xajka i weydiinayay? Masuu waa aniga. Haddaan haa odhan lahaa sanad walba waa laydinku yeelana, ma idinaan karteen, maydnaan karteen, sanad walbana ma xaji karteen. Markaa su'aalahaan macna idinku jirin iga daayayaan waajibaad intay ka dhashaan hadhowna idin qaadi kari waayne. Sidii ummadihii horeba ay samayn jireen, intay nebiyadooda su'aalo weydiiyaan waajibka su'aashaa ka yimaada ay marka dambe wadi kari waayi jireen. Taasaa ka dhalan doontoe idaaya shareecadiinna wax allaaliya waxaan dhaafayaa ma jirtoe. Wax allaaliya wixii Ilaahay idinku waajibiyey xabad dhaafi maayo intaan noolahaye, su'aasha iga daayayaan waajib ka dhalanne. Tii baa Ilaahay leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyayow, laa tas'aluu, ha weydiinina nebiga, can ashyaa'a, shayaal ha weydiinina, in tubda, haddii la idiin caddeeyo, lakum idinka, tasu'kum, ay idin xumaynayso. Sidii maalan ninka yidhi aabbahay, nebi Allowma jannaduu ku jiraa mise naarta? Markaasuu nebiga, abuuka fi naar, aabbaha naartu ku jiraa. Ninkii kale ee aabbihii weydiiye ay dhalay, ninkuu ku abtirsanaya nimaan ahayn ayuu yidhi, dee raacigii aabbaha adhiga u raaci jiraa ku dhalay. Aabbaha mandhalays buu ahaa, hooyadaana ninkaasi isu dhiibto sharmuutay ahay. Maxaa ka dhashay markaa? Miyaanu ka xumaanin? Marka waxaa la leeyahay haddii su'aalaha qaarkoodba haddii laydinka jawaabo damiirkiinu dhimanayaa, ha idiin qarsoonaadana su'aalaha macanku aan darafkaa iska daaya ee aan shareecada wax dacala ka soo gelayn, faa'iida aanay ka dhalanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, laa tas'aluu, ha weydiinina rasuulka, can ashyaa'a arrimo, in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, lakum idinka, tasu'kum, idin xumaynaysa. Wain tas'aluu, haddaadba weydiisaan, canhaa su'aashaas, xiina yunazalu alqur'aan, inta qur'aanka la soo dejinayo haddaad su'aalaha iska dan weydaan, tubda lakum, waan ku qasbannay, waan idin caddaynaynaa. Markaasay hadhow qalbigiinna waxyeeli doonta. Cafa allaahu canha, Ilaahay waa idinka saamaxay wixii hore, ha u noqonina. Wallahu ghafuurun, Ilaahay dembi dhaafo, xaliimun, dulqaad badan weeyaan. Qad sa'alahaa qowmun, sababtiiyo cillada aan idinku diidayna inaad su'aalo deelqaafa aad nebiga weydiisaan tanaa ka mida. Qad sa'alahaa, xaqiiqe ee waxaa su'aalay, qowmun, qowm baa weydiiya, min qablikum, idinka hortiin ahaa ayaa nebiyadooda su'aalo ayay weydiiyeen, waxaa ka dhashay waajibaad. Uma asbaxuu, waxay noqdeen ummaddii su'aasha nebigaa weydiisay, bihaa ay bisababi haada su'aali, su'aashaa sababteeday kaafiriina ku noqdeen. Oo markay waajib ka dhashay bay fulin kari waayeen, way iskaga tegeen, fa asbaxuu kaafiriin. Su'aasha sababteedii baabay diintaba uga baxeen qaarkood markii Ilaahay ka jawaabay. Si aanay taasi idinku dhicin iska daay. Maa jacala Allahu, aayaddan qur'aankana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa saddex qayb, afar qaybood oo xoolaha ka mid ah oo Carabi xaaraamaysay, asbaab iyagu ay samaysteenna u xaaraameeyeen ayuu Ilaahay leeyahy wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Afartaas mid waxaa la yidhaha baxiira, midna waxaa la yidhaha saa'iba, midna waxaa la yidhaha wasiila, midna waxaa la yidhaha xaam. Shareecadooday ku taallay baatilka ah. Baxiira aan ku macneeyo ereyga asalkiisu min albaxri, baxri oo dilaacintii ah, baxara wuu dilaaciyey ayay ka timi. Waxayna ahayd baxiiradu sideedaba neef geel ah oo dhadigood ah baa waxay u shardiyeen neefkaa geelihii hadduu afar da'ood oo isku xiga oo dhadigooda ay dhasho, ka shanaadna ay labood ka dhigto, shantaa da'ood haddii neefka geelii dhalo oo shuruuddaa leh, afarta hore oo dhadigood ah iyo ka u dambeeyoo labooda hadday shantaa dhasho, waxay odhan jireen ilaahyadaa iska leh, lama cuni karo, lama raran karo, lama lisan karo, ilaahyadaa iska leh ayay odhan jireenoo waa la daaq geynayaa, waa la xaraynayaa, waraabaha laga ilaalinayaa, xeradaa loo oodayaa, waa la daba soconayaa, waa lagu tabcayaa, wax intifaaca waa xaaraan bay yidhahdeen. Baxiiraa la yidhaahdaayo dhegtaa loo dilaaciyaa, waana markay afartaa da'ood ee dhadigoodka iyo mid labooda ay iska daba keento. Saa'ibana waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha ay u bixiyaan nadarka, oo waxay odhan jireen maalan Ilaahayow safarkaygaa iminka maqan haddaad ii soo badbaadiso, iyagoo Ilaah ula jeeda asnaamtooda. Sanam bay wacad la gelayaan, waxay odhanayaan hubal haddii aad soo badbaadiso safarkaa ama ilmahaygaa buka aad bogsiiso, waxaan kuugu nadray inaan neef geela aan kuu waqfiyo oo adiga xerada uu kuugu jiro, xoolaha uu kuula joogo, oo aan la raran oo aan la intifaacsan, magacaagaa iskale adaan kugu karaamaynaya. Kaana saa'ibaa la yidhaayo waa xoolaha ay ilaahyaalkooda u waqfiyaan oy leeyihiin ilaahaygiiyow haddaad maalan ii badbaadiso ilmaha iga xanuunsanaya ama safarka ama umushayda aad ay kala timaaddo oo ay umushaydaasi ii dhasho, waxaan kuugu ballan qaaday neef aan kuugu magac daro inaan adiga xoolaha kuugu daro. Saa'ibaa la yidhaha, waa waqfi, taasna way lahaan jireen. Wasiilana waxaa la yidhaahdaa adhigay ku saabsanaydoo ridu markay 10 da'aad dhasho, 10 da'aad markay dhasho ee 10-kaa da'aad markay dhammaysaa la odhanaya bes way xorowday, ilaahyadaa iyada iskale. Mar hadday 10 inoo dhashay yaan la intifaacsan, yaan la qalanin, yaan la maalin, yaa xoolahana ha iskaga jirto. Xaam mid la yidhaah baa jirayoo waa awr, awrkan qoodha ah ee xoolaha lagu darsado ayay xaam yidhaahdaa, yacni ayay ka soo saari jireen mid xaam la yidhaah. Wuxuu xaamkuna ahaa awrku markuu 10 da'aad dhalo ama 10 halaad markuu rimiyo ee 10-kaa halaad ay dhalaan ayaa la odhanaya mar hadduu 10 uu rimiyey isna waa in la daayo, faraha laga qaado, ilaahyada loo daayo. Xaam baa la yidhaha, waa mid la xifdiyey oo dhabarkiisii isna wuu badbaadiyey oo la raran maayo, la intifaacsan maayo. Afartaa noocba xeraday ka buuxsameen. Marka xeradii kuwii day ayna iyagu ilaahay ilaahyadoodu lahayn mayo, kuwa kale waxbay qalanayaan, waxbay iibsanayaan, waxbay intifaacsanayaan. Xeradii markii dambe waxaa isugu hadhay uun intii asnaamtu lahayd. Ninkii xerada joogayna wuu ku qasbay xoolahan inuu ilaaliyo, ilaan sanamkiisii baa leh. Wax ka dhiiqan maayo, subag ka samaysan maayo, hilib ka qalan maayo, Harag ka iibsan maayo, waana daba qallalanya, waa daba socdaa. Arrimaha noocaasoo kalihiina waxay ahaayeen manfacadii oo layska afqabtay oo iyo jaahiliyad baa ku jirtay. Tii baa Ilaahay ka warramayaayo dabarkaasaa Ilaahay ka furay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin oo ma waajibinin, min baxiiratin ay baxiiratan, neef baxiiro la yidhaah oo dhegta la dilaaciyo oo markay afar da'aad dhasho oo dhadigooda mid shanaadna ay raaciso labooda la yska xoreeyo, diinta kuma taal. Walaa saa'ibatin, mid la waqfiyo oo asnaamta loo waqfiyo sidaasuu loo daba joogo abidkeed, diinta kuma taal. Walaa wasiilatin, mid xidhiidhisayna diinta kuma taal oo neefkii adhiga ayo tobanka isdabageliya. Walaa xaamin, iyo awrkii tobanka da'ood dhalay, intaas midna in la xaaraameeyo diinta kuma taal. Walaakina aladiina kafaruu, hase yeeshee kuwa gaaloobay, yaftaruuna cala Allahi alkadiba, yaftaruuna way samaysanayaan, cala Allaahi Ilaahay alkadiba ayay ka been abuuranayaan. Wa akharuhum laa yacqiluun, intooda badanna garashadaa ka maqan. War neefkan waa daba joogtaa, waad ku tabcaysaa, xoolaha xeradiibuu ku cidhiidhiyayaa, daaqana wuu la cunayaa, waa ku cidhiidhiyayaa, biyihii iyo baadkiiba waa ka dhammaysanaya. Waa neefkaa tabaadinkii aan cidiba waxba u diranaynin ee naaxay naaxay naaxay, ee neef kasta oo ay iska hor yimaadaan geeska daraya, waana daba joogtaa ilaa qiyaamihii, kabana ka xidhan maysid. Muxuu kuu yahay is odhan maayaan, sababtoo ah caqligii iyo garashadii baa ka maqan baa Ilaahay yidhi. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo dadka sidaasa, tacaalow, war balkaalaya, ilaa maa anzala Allah, war waa afduuban tihiinoo gumaysi baa ku jirtaanoo asnaam baa idin gumaysatiya ibliis eh, tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allah, shaygan Ilaahay idiin soo dejiyey u kaalaya, wa ila rasuuli u kaalaya rasuulka. Qaaluu waxay kugu odhan: xasbuna Allah, oo maxaan ka rabnaa? Xasbunaa waxaa nagu filan maa wajadnaa wixii aan ka soo gaadhnon ka hellay calayhi dushiisa aabaa'ana, aabbayaalkayo wixii aan ka soo gaadhnaa annaga diin noogu filan bay ku odhan. Taa dhibaatada iyo hawshii rafaadka uunula joogta ayay haddana leeyihiin taasaannu annagu ku qanacsannahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: awayutabacu alaabaa, awalow kaana hadduu ahaaday aabbaa'uhum aabbayaashood laa yaclamuuna shayan, haddaanay waxba garanayn oo jaahiliin yihiin, walaa yahtaduuna oo aanay hanuunsanayn, ayutabacuun, miyaa la raacaya? Miyaan qofka la qiimaynaynba? Maan caqligiisu ma sawaabaa mise waa khaldan yahay? Miyaan taa la qiimaynayn? Aabbahaybaa ahaan jiray uun miyay tahay in lagu dhaqmo? Haddii aabbayaalku aanay cilmiba lahaynna, haddaanay hadaysnaynba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiy rasuulba rumeeyeyow, calaykum anfusakum, waxaa idin saaran naftiinna, naftiinna ka warwaroo naftiinna naar ka badbaadiya. Aayaddan qur'aankii waxay ka warramaysaa oo culimmada tafsiirku yidhaahdeen dadka muslimiinta ee ducaadayhi waxay aad iyo aad saxaabadu uga warwareen ehelkooda iyo qaraabadooda gaalada ahee diinta aan ku jirin ayay aad iyo aad uga warwari jireenoo habeen iyo maalin warwar bay la seexan waayeen gaalnimadooda darteed iyo xaqa ay ka indhala yihiin dartii iyo goodiga adaga ka dambeeya darteed ayay aad iyo aad uga warwari jireenoo waxay jeclaan jireen dadku inay soo muslimaan. Jiif iyo joogba way u diidday, sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam xilka diintu uu u damqay oo Ilaahay nebiga markii dambe uga naxariistay uu yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Dareenkii sidaa ahaa ee nebiga ku jiray ayay muslimiintuna ay qaadeen. Waxay jeclaysteen dadku inay diin islaamka la fahmaan. Markaasaa noloshii oo dhan baa u qadhaadhaatay. Goortaasaa Ilaahay leeyahay: dejiya naftiinna. Ilaahay wuxuu idinkala xisaabtamayaa waa naftiinna. Laa yadurukum, waxba idiin geysan maayo, man dalla, ruuxii luma, ida htadaytum, haddaa idinku hanuunsan tihiin. Qofkii xaqa diida waxba idinka idinkala yani idinkalama maqno oo waxba idiin geysan kari maayo. Ilallaahi marjicukum, Ilaahay baa u laaban doontaan jamiican dhammaantiin. Fayunabbi'ukum, wuu idinka warramaya, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay baa idinka warramaya. Saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim, maalan sida Abaabakar oo kale, wuxuu aayaddan ka yidhi: ha u fahmina in la idin leeyahay xumaan haddaa aragtaan ha nahyina oo xumaanta ha ka hadlina in la idin leeyahay u fahmina. Annagaa macshara saxaaba ahayn, aayaddanna markii soo degtay annagaa goobjoog u ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga rabaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ee macnaha la leeyahay laa yadurukum man dalla ida htadaytum, dan uga baxa ciddii gaalowday ma aha oo iska daaya amarka iyo nahyiga maaha, ee waxa weeyaan warwarka iyo walaaca ha isku dhibina ee Ilaahay isu dhiibo oo cidduu Ilaahay rabo wuu soo hanuuniya, idinku dadaalka wada.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyey, shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowt. Aayadahan soo socda ee maxaanku idhahdaa ilaa saddexda aayadood ah, waa saddexda aayadood ee Qur'aanka Kariimkaa ugu laqbada adag, sida culimmada tafsiirku ay isku wada raaceen xagga macnaha isgelgelinta iyo aayadaha isku xidhkeeda. Waa saddexda aayadood ee ugu macnaha adag marka la isqabadsiinayo. Waxayna ka hadlaysaa wasiyada iyo dardaaranka ku saabsan. Maalan, nin baa safar ahaa, markii uu safray baa geeridii xaaladdeedii ku timi, waana musaafiroo xooluu wataa. Waxaa ku waajiba markaa hadduu dardaaran ka gaadhsiin karo inuu laba qof oo muslimiina oo safarka la socota inuu yidhaahdo: alaabtayda sidaa iyo sidaasaan ugu talagalay, ciddaa iyo ciddaasaan u waday, ciddaa iyo ciddaasaa lahayd, ehelkaygu hebel iyo hebel bay ahaayeen, dadka dhaxalkaygali waa kuwa, haddii ay taydii noqoto dadkaygii caynkaa iyo caynkaa u geeya. Inuu wasiyadaa uu qora ayaa laga rabaa. Laba qof oo muslimiinta la socotana uu markhaati uga dhigo, maalka u dhiibo. Safarka uu ku jiro cid muslimiiba lama socoto, waa dad gaalo ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay laba, yacni laba un gaalada ka mida goorta wasiyadaada iyo dardaarankaaga u dhiib, ehelkaagana u sheeg si ay u gaadhsiiyaan. Dadkii wasiyada loo dhiibay haddii ehelkii xoolaha lahaa ee ninku ka dhintay loo soo celiyo, asee shaki galo dadkii ehelka ahaa oo ay ka shakiyaan dadkii dardaaranka loo dhiibay inay wax isweydaariyeen, hadduu shakigaasi yimaado, xaq waxaa loogu leeyahy dadkii ammaanada soo qaaday in la dhaarsado. Dadkii ammaanada soo qaaday haddii shakigaasi meesha yimaado, waa la dhaarinayaa inaanay wax dooc iyo dareena alaab maqan aanay war u hayn. Hadday labadii qof ee alaabta waday ay dhaartaan, laakiin mar dambe ay soo baxdo inay khayaama jirtay, labadii ninna ay been ku dhaarteen, dhaartay dhaarteen waxba u xalaalayn mayse, dhaar labaad ayaa laga daba keenayaa oo dadkii ugu xigay meydka ee dhaxalka lahaa ay dhaaran doonaan oo ay leeyihiin wakhtigii kuwaasi dhaarteenoo bacda salaat alcasra intay dhaartaan, nimankii xoolaha iyagu ay ku maqnaayeen ee ammaanada loo soo dhiibay, waxaannu ku dhaaranaynaa dhaartayadu inay xaqiiqada ay uga dhowdahay oo nimankii ay been ku dhaarteen ayay ina ka daba dhaaranayaan. Haddii xigaalkii ninku ay dhaartaan, alaabtii maqnayd nimankii dib baa looga soo celinayaa ama qiimaheedii. Dhaarta iyagu dhaarteenna wax ka soo qaad ma lahan. Intaasaa Ilaahay rabaa inuu inoo tilmaamo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, shahaadatu baynikum, dhexdiinna markhaatiga la idinka rabaa, idaa xadara hadduu yimaado, axadakum midkiin uu ku yimaado, almowtu mowtku hadduu ku yimaado, waxaa laydinka rabaa xiina alwasiyati, wakhtiga dardaaranka, waxaa laydinka rabaa shahaadatu axadikum, shahaadatu baynakum ihnaani, dhexdiinna markhaatiga la qabanaya wakhtiga wasiyada waa ihnaan, laba ruux baa markhaati ka dhigaysaan. Labadaa ruuxuu dawaa cadlin, dad cadaalad iyo gargaleena oo cadaaladoodu ay fiican tahayba loo dhiibayaayo markhaati laga dhiganaya wasiyada iyo dardaaranka, oo minkum muslimiintiinna ka mida. Aw amase waxaa labaa la soo qaadanaya aakharaani kale oo min khayrikum idinka aan ahayn, oo bimacnaa gaala ah, haddii cid kale la waayo. In antum waa haddii idinku darabtum aa safartaan fi lardi, dhulka haddaa ku safartaan, fa asaabatkum musiibatu lmowti, ay deedna idin haleesho safarka dhexdiisa musiibadii geeridu. Intaa markuu Ilaahay sharcigeeda inoo dejiyey ayaa qaybtan dambe su'aal muqadara bay ka jawaabaysaa oo waxay odhanaysaa: in danannaa minhum ihman, haddii maalan aanu ku tuhunno dadka noo dhaartay inay ismi iyo dembi ku dhaceen iyo kadib, maxaan yeelaynaa? Su-aasha caynkaasoo meesha ku qarsoon ayuu Ilaahay ka jawaabayaa. Hadday dhacdo in been lagu tuhmo dadkii meesha yimi ee alaabta waday, taxbisuunahumaa, dadkii wasiyada waday, taxbisuunahumaa, waad soo joojinaysaan meel fagaaro ah, min bacdi salaatin, min bacdi salaati, salaad la tukaday dabadeed. Salaaddaa la tukaday dabadeed waxaa loo badinayaa salaadda casar inay noqonayso. Salaadaha kaleo dhanna waa mubaax, Laakiin salaadda casar buu nebigu dhaariyey qoladii sidan samaysay oo kale ee sidana ku dhacday. Waxaa la soo joojinay taxbisuunahumaa, labadii ruux ee ammaanada waday baa la soo joojinayaa min bacdi salaati, salaadda dabadeed. Fa yuqsimaani, way dhaaran doonaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Waase goorma? In irtabtum, waa haddii aa shakideen. Qaa'iliina, xaalay odhanayaan, laa nashtarii, ku beddelan mayno, ku iibsan mayno, bihi, magaca Ilaahayn ku dhaaranayno, hamanan, waxaa nagala qiimo weyn magaca Ilaahay baa nagala roon adduun. Walow kaana daa qurba, walow axadka aannu u dhaaranaynaa qaraabiya sokeeyaba ha noqdee, annagu dhaartayada wax adduun oo ku doorsanaynaa ma jiro, cidda aannu u dhaaranaynaa daa qurbaba ha noqoto. Walaa naktumu, ma qarinayno, shahaadat Allaahi, maragga Eebbe ma qarinayno. Innaa annagu idan haddaan qarinno la min alaahimiina, lawallaahi baan ku dhaarannee annagaa dembiilayaal ah, ayay odhanayaan. Marka way dhacday zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhacday qadiyadan oo kale ayaa dhacday. Nin la odhan jiray Tamiim Addaari oo mar dambe soo islaami doona iyo Cadiy bnu Badaa'in nin la odhan jiray, labadaa nin oo markaa hore gaalo ahaa wakhtigay safarkaa ku jireen ayaa wiil dhallinyaro ahoo qabiilka reer Sahmi ka mid ah ayay wada safreen. Goortaasaa safarkana waxaa loo socdaa Maka. Dhaxduu ku dhintay wiilkii muslimka ah ee reer Bani Sahmi ahaa. Maka ayaa deedna alaabtii ninkii nimankaasi ku wareejiyo, iyana dee carab ahaa oo laysyiqiinay, laakiin diinta lagu kala duwanaa. Alaabtii Maka markay geeyeen ayaa waxaa ku jiray fijaan dahaba oo inankani baayac mushtari ahaan uu u watay iyo alaab kale. Fijaankii dahabka ahaa bay xadeen, dad bay ka iibiyeen, intii kale ayay u soo celiyeen qaraabada. Qaraabadiibaa markaa tiri, war aawe fijaankii? Markaasay yidhi, annaga intaasunbuu noo dhiibay. Waa dambe ayaa fijaankii waxaa laga helay qolo ree Makaa, waa laysku qabsaday. Fijaankan xaggee ka keenteen? Annaga waxaa naga iibiyey Tamiim Addaari iyo Cadiy bnu Badaa ninka la yidhaahdo baa naga iibiyey. Markay labada nin ee gaaladiihi markii hore soo noqdeen, ay Maka yimaadeen, ay alaabtii keeneenna, ciddii qaraabada ahayd, ninka dhintay u qaraabo ahayd baa waxay yidhaahdeen, war mee bahalkii? Markaasayna maanaan arag. Nebigaa loo tego, waxay maxaanu yeellaa nebi Allow? Wuxuu ku yidhi, diinta ay aaminsan yihiin uun ku dhaariyay waxay xurmeeyaan. Markaa ku dhaarisaan hadday beena ku caddaato, dib baa looga daba dhaaran doonaaye. Sidii baa dhacdo, markii dambe ayaa haddana dib looga daba dhaartay, xoolihiina waa laga qaaday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka, fain cuhira, haddii la ogaado, fain cuhira, hadday soo caddaato, calaa annahumaa cahara ay dahara weeye la macnaata wixii markuu caddaado. Fain cuhira, haddii la caddeeyo, calaa annahumaa, labadan hore ee alaabta keenay, istaxaqaa ihman, inay dembi galeen oo ay mutaysteen, fa aakharaani, laba qof oo kalaa, yaquumaani, istaagi doona, maqaamahumaa, halkii ay ka dhaarteen meel la mida oo fagaaro ah ayay iyana istaagi doonaan, oo min aladiina kuwii ah istaxaqa mutaystay calayhim dushooda, kuwii dhaarta ku yeeshay ayaa meel istaagi doona oo laba ah oo awlayaani kuwa ugu xiga qofkii dhintay ah. Qofkii dhintay laba ruux oo kuwa ugu xigaalka ah ayaa iyana fagaare intay istaagaan, fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay waxay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa, markhaatigayaga, axaqu ka mudan, min shahaadatihimaa, markhaatigooda, wama ctadaynaa, annagu xadgudub kuma soconno. Innaa haddii annagu innaa annagu idan haddaan xadgudub ku soconno, la min aldaalimiina, daalimiin baanu xagga Ilaahay inaanu nahay baanu qiraynaa, ayay odhanayaan. Deedna dhaartan dambe ayaa ka baawar weynaanaysa dhaartii hore, dhaartii horena macno yeelan mayso, labadii qofna waa lagu yeelanayaa wixii lagu tuhmayey, dhaartanaana burinaysa. Waxaan labada dhaarood la isooga daba keenay ayuu Ilaahay inooga warramayaayo, maalka bini'aadmiga lagu xifdinaya. Daalika, arrinkan caynkaasee labada dhaarood isdabajoogga looga dhigay haddii la istuhmo, adnaa, taasaa ugu dhowaansho badan, an ya'tuu, inay yimaadaan qolada hore, bishahaadati, markhaatiga, calaa wajhihaa, wejigay lahayd inay arrinta ay u fuliyaan, taasaa ilaalin u ah. Sababtoo ah ninkii wuxuu is odhanaya marley haddii dhaar dambe lagaa daba dhaaranayo, maxaa kaaga maskaba soo kolley xoolihii celin maysid, dhaar labaadoo kaa baawar weyn alla Ilaahay intaad dhaaran lahayd marka hore been, xoolahaba iska bixi, Oo siday ahayd markhaatiga u fur inay yidhaahdaan bay ugu dhowaansho badan tahay. Aw amase yakhaafuu inay ka cabsadaan bay ugu dhowdahay an turadda in lagu celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim, dhaarahoodii dabadeed in dhaar kale lagu celiyo inay ka cabsadaan oy taasi cabsi ku abuurtaa laga yaabaa. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wasmacuu, ilaahay maqla. Wallaahu ilaahay laa yahdi alqowma alfaasiqiin, ilaahay qowmka faasiqiinta ah ma hanuuniyo. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquul, udkur yaa rasuula allahi yaa Muxamed, rasuulkii ilaahay waxaad ka warrantaa yowma maalinta yajmacu allahu ilaahay soo ururin doono alrusula, rususha oo dhan maruu ilaahay isu keeni doono ka warrama. Fayaquulu deedna uu ku odhan doono ilaahay rususha, maadaa ujibtum, waan idin diraye maxaa jawaab la kulanteen? Dadkii aan idiin diray maxay idinku jawaabeen ayaa nebiyaalka la weydiin doonaa. Sida edebta leh ee asluubaysan ee ay ilaahay ugu jawaabi dooneen fiiriye. Marka maxkamaddu furanto ayaa waxaa la odhanayaa ambiyadii inta ilaahay la hadlo, maxaad jawaab haysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa cilma lana, allahayow cilmi annagu ma lihin, ilaahow cilmi ma lihin ka cilmika cilmigaagoo kale ah, innaka adigu anta adigu callaamu lghuyuub, annagu inta muuqato keliyaan wax ka qiimayn karnaa, xataa inta qarsoon baad adigu taqaanaa. Allahayow yaa kula cilmiya, yaa kula ogaala, ma wax kaa qarsoon baa jira ayay ku odhanayaan. Qaaluu waxay yidhahan, laa cilma lana, allahayow waxaanad ogayn annaga nooma sugnaanin, innaka adigu anta adigu callaamu lghuyuub, inta qarsoon caalimulghaybkeedaa tahay. Wadkur waxaad xustaayoo kale nebi allow, id wakhti qaala uu yidhi allaahu ilaahay, yaa Ciisaa Ciisow, ibna Maryama, wiilkii Maryama dhashayow, udkur nicmatii, waxaad xustaa maalinta qiyaamaha in si gaara nebiyullaahi Ciise oo ilaah laga dhigtay ilaahay u soo joojin doono fagaaraha, su'aalahana la weydiin doono, nicmadii ilaahay siiyeyna la qirsiin doono, iyagoo kuwii ilaaha ka dhigtay ay ag joogaan oo ay uu nebi Ciise qiranayo inuu addoon loo samafalay uu ahaa. Bal fiiriya. Wadkur yaa rasuula allahi yaa Muxamed, rasuulkii ilaahayow dadka uga warran wax ilaahay kayrkii la caabudaa inaanu hadhow manfaco yeelanay. Ciisaaba tusaale idinku soo qabanayaa. Id qaala allaahu markuu ilaahay ku yidhi, markuu ilaahay yidhi yaa Ciisa Ciisow ibna Maryama ahaayow, udkur nicmatii, nicmadaydii bal xus, calayka dushaada ahaatay, wa calaa waalidatika, iyo haweentii ku dhashay waalidadaada ahayd nicmadii aan siiyey. Id wakhti xasuuso ayadtuka aan kugu taageeray biruuxi alqudusi malakuljibriil, xaal tukallimu aad la hadli jirtay annaasa dadka aad la hadlaysay filmahdi, adiga oo xanjaadka hooyadaa saaran, adiga oo qaydkii hooyadaa kugu xambaartay ku xidhan, markii aad la hadlaysay bini'aadmiga iyadoo xilli la hadlaba aanad gaadhin. Wa kahlan, adigoo gadhmadoobeana markaad dadka diinta ballaqsiinaysay, oo adigoo gadhmadoobiya adoo sabiyaba aan kaa hadashiiyeyna xus. Wadkur waxaad xustaa id wakhtigii callamtuka aan ku baray alkitaaba, kitaabka aan ku baray, waalxikmata, xikmaddana aan ku baray, waaltawraata waalinjiila, towraad iyo injiilba aan ku baray, wakhtigaana bal xasuuso. Wadkur waxaad xustaa id wakhti takhluqu aad samaynaysay min adiini xagga dhoobada ka hay'ati tayri, wax qaabka shimbirta oo kale leh, biidni oo idankayga iyo amarkayga aad ku samaynaysay. Markaad shimbirtii aad dhoobo ka samayso, dhoobo shimbir oo kalea markaad samayso, oo fatanfukhu aad afuufaysay fiiha dhoobada dhexdeedii, fatakuunu ay ahaanaysay tayran shimbir ay ahaanaysay, biidni idamkaygana ay ku ahaanaysay, maa idmak, adiga idankaaga kuma ahaanayn. Wa tubri'u alakmaha, wadkur waxaad xustaa id wakhti tubri'u aad bogsiinaysay alakmaha, kii akmaha ahaayeen weligii dhawaaqiina hadalku ka xidhnaa, walabrasa iyo qofkii barasta qabay, biidni idamka allana aad ku ahaynaysay ay ku ahaanaysa shaygaasi. Wadkur waxaad xustaa id wakhti tukhriju almowta, dadka dhintay aad soo saaraysa, biidni idamka allana ay ku soo baxayeen. Wadkur waxaad xustaa id wakhti kafaftuka aan kaaga filaaday bani Israa'iila, reer bani Israa'iil markaan kaaga filaaday canka xaggaaga, id ji'tahum markaad u keentay bilbayinaati aayadaha, markaad aayadaha u keentay inay ku dilaan ay damceen, sidaan kaaga filaaday ee aan kaaga badbaadiyey taana xusbal. Faqaala aladiina kafaruu, faqaala deedna ay yidhaahdeen aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ay kugu yidhaahdeen oo minhum reer bani Israa'iil ka mid a, markii ay yidhaahdeen in haadaa ay maa haadaa, arrinkan Ciise la yimid ma aha ilaa sixrun mubiin, sixir muuqda mooye wax kale ma aha. Markay gaaladii yahuuddu ku lahaayeenan kaa badbaadiyey wakhtigaana xus. Wadkur waxaad xustaa id awxaytu markii aan u waxyooday Ila alxawaariyiina, nimankii xawaariyiinta la odhan jiray 12-ka ah ee saxaabada kuu noqday ee qalbigoodu caddaa, markaan qalbigooda aan u waxyoodeen, qalbigooda ilhaamiyey oo aan ku ilhaamiyey an aaminuu, rumeeya, bi aniga wa birasuuli, rasuulkayga rumeeya aan ku ilhaamiyey. Qaaluu, deedna ay yidhaahdeen iyagoo taageero ku ah, aamanna, rumaynay ay yidhaahdeen, oo weliba ay igu yidhaahdeen washhad, Nebi Ciisow ka markhaati ahow, biannanaa annagu muslimuuna inaan nahay, ama washhad, waxaad ka markhaati ahata Allow, biannanaa annagu muslimuuna inaan ku hoggaansamananahay. Markaan gargaarayaasha aan kuu sameeyey adigoo kelidaaya oo garab iyo gaashaan aad heshayna, wakhtigaana xasuuso. Id wakhti xus qaala alxawaariyuuna, markay xawaariyiintii ku yidhaahdeen, nimankii garabka iyo gaashaanka ku ahaa saxaabadii Nebi Ciise ayaa xawaariyiin lo odhan jiray. Yaa Ciisa bna Maryama, goortay ku yidhaahdeen Ciise ina Maryamow, hal yastadiicu, ma kari karaa, rabbuka, Rabbiga, an yunasila, inuu soo dejiyo, noo soo dejiyo, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeedho. Saxniga markay cuntadu ku jirtaa maa'ide laydha, markuu madhan yahay maa'ide lama yidha. Ma kari karaa Rabbigaa inuu maa'ide noo soo dejiyo min asamaa'i, samada ka mida, samada ka soo degta? Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebi Ciise, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, sidaa hadalkaa u dhigina. Marka markay leeyihiin hal yastatiicu rabbuka, culimmada tawxiidku eray kelimaddaa way isdul taagaan. Qof mu'min oo muwaxidihi Ilaahay awooddiisa miyuu ka shakiyi karaa? Su-aashaasay isweydiiyeen. Marka waxay yidhaahdeen cidda kelmaddan tidhi ma ahayn saxaabada Nebi Ciise eh, ciddii kale ee wakhtigaa uun timid ee aan aqoonta badan tawxiidka u lahayn bay ahaayeen. Ama nimankan xawaariyiintii markii ay soo muslimeen, intaan caqiidada Ilaahay ayna aada uga sharaabin oo sifooyinka Ilaahay aanay wada fahmin ayay masaladu ku saabsanaydna la yidhi. Ama la yidhi waxay ahayn kelmad qaab ixtiraam ay u dejiyeenoo iyagoo garanaya inuu Ilaahay kari karo, haddana isdhuldhig iyo isdaciifin darteed ayay uga jeedeenna la yidhi. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebi Ciise, ittaqullaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin haddaad tihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markuu yidhi Ilaahay ka cabsada, su'aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi maxaa ka rabtaan xeedho samada laga soo dejiyo? Jawaabtanay ka bixiyeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, nuriiddu, waxaan rabnaa, an na'kula minha, bal arsaaqdaa samada ka timi ee qariibka mar dhown Ilaahay ka soo degtay inaan wax ka dhadhamino waan rabnaa. Kow, watadma'ina quluubuna, qalbiyaalka iyagu inay sii xasilaan oo yaqiinta ay ku sii degaanna waan rabnaa. Iطmi'naanku waa xasilooni. Watadma'ina quluubuna, qalbiyaalka iyaguna inay tawxiidka iyo diinta ay ku xasilaan baan rabnaa. Wanaclama, inaan ogaanno, cilma duhuurin, si noo muuqata inaan u caddaysanno, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegto oo warkaagu run yahayna way noo sii caddaan doontaa. Wanakuuna calayha, waxaannu ahaan doonnaa xeedhada dusheeda, min ashaahidiina, kuwo goobjoogayaal ah oo dadka kale uga sii warramaan noqon doonaa. Qaala Ciise bnu Maryama, Ciise oo ina Maryama, markuu arrintii ka garaabay yidhi, allaahuma, Allahayow, rabbanaa, Rabbigayow, ansil, noo soo deji, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i nooga soo deji, takuunu, waxay noo ahaan, lanaa, annaga, ciidan, maalin aan faraxno ayay noo noqon doontaa, liawalinaa wa aakhirina, kaayagii hore iyo kaayaga dambeba maalin aanu xusno ayay noo noqon doontaa. Wa aayatan minka, aayad xaggaaga nooga timidna way noqon doontaa. Warsuqnaa, ilaahuna arsaaq, wa anta khayru raasiqiina, inta wax arsaaqdaad ugu sidataa adigu. Qaala Allah, Ilaahay waa ka jawaabay, wuxuuna Ilaahay ku yidhi Ciisow, innii anigu munasiluhaa, xeedhada aad dalbateen kii soo dejinaya baan ahay, calaykum, dushiinna. Haddaba faman yakfur, aayaddaasi hadday soo degto, faman ruuxii yakfur ka gaalooba, bacdu, kadib intaan soo dejiyey, oo minkum, idinka kii ka midee ka gaalooba, fa innii anigu haddaan Rabbi weyne ahay ucadibuhu, waan cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab baan marsiin, laa ucadibuhu, aanan cadaabayn, axadan, ruuxna oo min alcaalamiina, uunka kale ah, ummadaha aan abuuray kuwa xeedhada ka gaaloobay kuwa ugu cadaab badan bay noqon doonaan. Munaafiqiintuna kuwa ugu cadaab badan bay noqon doonaan. Fircawn iyo qowmkiisana adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, saddexdaa reer baa ugu cadaab kulul oo munaafiqiinta iyo Fircawn iyo kuwa ka gaalooba xeedhidii Nebi Ciise, saddexdaa wuxuu Ilaahay ugu goodiyey inuu cadaabka ugu daran iyaga sad uga dhigi doono. Marka Ilaahay wuxuu yidhi axadkiinna ka gaaloobana waxaan cadaabi doonaa axad cadaab aanan axad kale aanan marinoo wakhtigiinna. Wadkur yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, nebiga Allahu khalqiga uga warran, id wakhti qaala Allaahu, Ilaahay uu ku yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, Ibna Maryamo ahaayow, a anta ma adigaa qulta linnaasi, ma adaa dadka ku yidhi ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummii iyo hooyadayba ilaahayni? Intuu Ilaahay khalqigii Nebi Ciise caabudi jiray soo joojiyo bannaanka ayuu Nebi Ciisena keenayaa. Dadka hortiisa ciddii caabuday darteeda horteedaa lagula xisaabtamaya, si ay dadkana ugu noqoto ciqaab iyo wejigabax kuwan caabuday Ciise ee odhan jiray waa Ilaahay, say arrintaasi ugu noqoto wax qalbigooda dhaawac ku ah. Ilaahay intuu soo joojiyey Nebi Ciise wuxuu ku yidhi, Ciisow, ma adiga ku yidhi dadka ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo ummi ilaahayni laba ilaah min duuni illaahi, Ilaahay ka sokeeya? Qaala wuxuu yidhi, subxaanak, Ilaahow adaa ceeb ka hufan. Maa yakuunu lii, wax aniga ii furan ma ahaan an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii, waxaanu iigu sugnaanin bixaqin wax xaqa. Allahayow, xaq aanan lahayn inaan sheegto arrinkaasi aniga iima bannaana. Maa yakuunu lii, iima ahaanin aniga, iima fura an aquula inaan ku tiraabo maa laysa lii bixaqin, waxaan xaq iigu jirin inaan anigu idhaahda isiiya, afkayga ma aha. Allahayow weli in kunta haddaad tahay, in kuntu haddaan ahay, qultuhu haddaan ahay ereygaa idhi, faqad calimta, Ilaahow waad ogsoon tahay. Ilaahayow haddaan idhina adigu waad ogsoon tahay. Bimacnaa ma odhan adaanba marag ku haysta. Taclamu maa fii nafsi, Allahayow aniga daatadayda waad u cilmi leedahay, aniga shakhsiyaddayda waad i taqaan. Walaa aclamu maa fii nafsika, Ilaahow anigu daatadaada ma aqaan, daatadaada anu ma faallayn karo. Rabbigay inaad tahay qiri waa qirsani, laakiin anigu daatadaada Allahayow ma sifayn karo waxaad ii sheegta mooyaane. Innaka adigu anta adigu callaamu alghuyuub, ka u cilmi badan haybka ayaa tahay. Maa qultu lahum arrin, yacni kelmaddii intay ku dhegtay nebiga ayuu mar labaad haddana isberi yeelaya. Wuxuu yidhi, maa qultu lahum, Allahayow ma aanan odhanin ilaa maa amartanii bihi, wixii aad i fartay waxaan ahayn, ilaa mooyaane maa shaygii amartanii aad i amartay bihi isaga. Allahayow wixii aad gudbi i tidhi un baan gudbiyey, oo ah an icbudullaah, Ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay caabuda, wa rabbakum iyo Rabbigiin. Allahayow tiraabta iyo hadalka iga soo baxay intaasay ahayd. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim shahiidan, aniguna goobjoogaan ka ahaa, maa dumtu fiihim, intaan dhexdooda joogay. Falammaa tawafaytanii, markaad ani ii oofsatay, kunta adiga, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba, adigaa daalacan jiray calayhim dushooda, wa anta adigu calaa kulli shayin shahiid, shay kastaba Allahayow adigaa arko oo markhaati ka ah. Sidaa weeyaana anigu Ilaahayow ilaahnimana uma sheegan, icaabudana ma odhanin, xaq aanan lahaynna ma sheeganin, waxaad i fartay waxaan ahayna uma gudbin, intaad i fartay baan u gudbiyoo ah an icbudullah, Ilaahay caabuda, Rabbii caabuda, wa rabbakum rabbigiinna ahaaday caabuda, adigaana marag iyo markhaatiyo goobjooga ka ah. Haddaba Ilaahayow qowmkani hadday aniga isku kay hallayn jireen oo ay odhan jireen Ciisa annaga qiyaamahana doonyaqaad noo noqonayo na badbaadinaya, maalinta qiyaame anigu maanta wax allaaliyo waxaan kaa faragelinayaa ma jirto. In tucadibhum, haddaad qowmkan cadaabto, fa innahum cibaaduka, waa addoommadaadii oo anigu kaagama soo jeedo. Wain takfir lahum, ciddii toobo keentay haddaad saamaxaysana, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu awood badane, alxakiimu xikmad badan baa tahay. Allahayow addoommadaada anigu idiinma dhexeeyo, cidaan anigu daaku odhanayana cidaan ciqaabku odhanaya midna Ilaahayow ma jirto, adigay awooddaada tahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, haadaa kan yowmu, haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina bisidqihim. Haadaa kani oo qiyaamihii ah, yowmu waa maalin yanfacu uu intifaacsan doono asaadiqiina saadiqiinta sidquhum, sidqigii iyo runtii adduunyadu maantay anfacaysay baa la joogaa. Maanta waa maalintii dadkii runta yiqiinay runtoodu ay anfacayso. Ninkii Ilaahay u tawxiidsaday unbaa run sheegay. Ninkii yidhi cadceed baa ilaaha been buu sheegay. Ninkii yidhi dayax baa ilaaha wuu qaldamay. Ninkii yidhi Ciisa ilaaha been buu sheegay. Inta runta sheegtay runta intifaacsan doontaa waa intii tidhi laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Haadaa kani yowmu maalin weeyaan yanfacu saadiqiina anfacaya saadiqiinta uu anfacayo sidquhum, uu anfacayo sidqigoodu iyo runtoodiibaa anfici doonta. Maanta waa maalintii loo aayayay runta.
Lahum waxay leeyihiin dadkii saadiqiinta ah jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin ay hoosteeda qulqulayaan webiyaal, khaalidiina fiiha abadan, oy ku waarayaan weligoodba. Radia allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raalli noqday dadkii runta yiqiinay, wa raduu canhu, Ilaahayna way ka raalli noqdeen. Dalika alfawz alcadiim, in Ilaahay kaa raalli noqdo adiguna abaalmarintiisa aad raalli ku noqoto, fawzun cadiim weeyaan, waa abaal weyn. Lilaahi alluu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha samooyinka iyo dhulkuba, wamaa fiihinna iyo inta udhaxaysa intaba Ilaahbaa iskale. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay kasta kii awooda weeyaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.